Golaha Wakiilada Puntland ayaa warbixin ka dhageystay guddi markaasi ay u xilsaareen inay xog ka keenaan guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Cabdiqani Fantastic ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
Guddigan oo ka koobnaa 7 xubnood ayaa waxaa golaha wakiilada u doorteen inay warbixin ka keenaan guddigii kumeelgaarka ahaa ee nidaamka asxaabta badan ee doorashooyinka Puntland. Golaha Wakiilada Puntland ayaana maanta ka dhagaystay warbixintii looga diray guddigaasi. Guddigu waxay soo qoreen warbixin ay hor keeneen golaha wakiilada Puntland. Warbixinta ayaana ku saabsanayd guulaha ay gaareen intay xilka hayeen guddigu iyo sidoo kale waxa u dhiman iyo inta ay ku gaari karaan. Islamarkaana guddiga ayaa tala soo jeedin u soo jeediyey golaha wakiilada Puntland, waxaana golaha uu akhriyey xogayihii hore ee golaha wakiilada ahaana xogayaha guddiga loo diray guddigaasi, Cali Axmed Dhahar.
Waxaan halka idinka soo jeedin doonaa qoraalka laydiin qaybiyey oo guddigu ay ka soo saareen hawshii loo igmaday. Tixraac xafiiska guddiga golaha wakiilada tirsigiisu waa 2/2019, 2dii February 2019. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: soo gudbin warbixin arrimaha doorashooyinka Puntland. Hordhac. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga gaarka ah ee goluhu u xilsaaray xog raadinta iyo kasoo talabixinta arrimaha doorashooyinka Puntland oo la magacaabay 29-kii Janawari 2019, iyagoo cuskanaya qodobka saddexaad farqadiisa toddobaad iyo qodobka 17aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada iyo qodobka 64aad farqadiisa toddobaad iyo 17aad ee dastuurka Puntland, waxay hubin, qiimayn iyo dabagal ku sameeyeen dhaqangelinta dhammaan wixii xeerar ahaa ee goluhu u ansixiyey inay ku shaqeeyaan guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Waxaa kale oo guddigu xafiiskooda ugu yeereen guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ee Puntland 31-dii bishii koowaad 2019. Xog waraysi qoto dheer kadib waxay soo gudbiyeen warbixin kooban oo tilmaamaysa waxqabadka guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland iyo caqabadaha jira. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kulan ay guddigu la yeesheen guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland iyo xog raadintooda kadib, waxay guddiga u soo baxay in guddiga doorashooyinku ay intii awooddooda ah ku dadaaleen sidii ay u gudan lahaayeen xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday oo ku cad lifaaqa koowaad ee dastuurka, xeerka guddiga doorashooyinka xeer lambar 9 iyo xeerka ururada xisbiyada siyaasadeed ee Puntland xeer lambar 2. Hase yeeshee ay jiraan caqabado badan oo hadheeyey fulinta howlahaas, isla markaana hakadgeliyey sidii sii socoshada nidaamka dimuqraadiyeynta iyo arrimaha doorashooyinkaba. Haddii aan taas laga gudbinna ay adag tahay qabashada doorashada golayaasha deegaanka oo fure u ah nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Waxaana qoraalkan idinku soo gudbinaynaa caqabadaha hortaagan nidaamka geedi socodka dimuqraadiyeynta Puntland iyo tala soo jeedin ku aadan sidii looga gudbi lahaa caqabadahaas. Caqabadaha hakiyey arrimaha doorashooyinka Puntland. 1, doorkii ay xukuumadda Puntland ku lahayd socodsiinta nidaamka doorashooyinka oo aan muuqan. 2, hay-adihii taageeri jiray nidaamka dimuqraadiyeynta oo aan gacan laga helin. 3, qorshihii guddiga doorashooyinka oo ahaa in dowladda Puntland bixiso kharashka doorashooyinka 30% si ay hay-adaha taageera doorashooyinka u bixiyaan 70% oo aan fulin sidii ay noo sheegeen guddigu. 4, guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo aan helin xuquuqdii mushahar iyo adeeg ay u lahaayeen qoondada miisaaniyadda muddo sannad iyo bar ah intii ay xilka hayeen. 5, xukuumadda oo aan beesha caalamka u muujin ka go'naanshaha in xukuumaddu socodsiiso nidaamka doorashooyinka, taa oo sababtay taageero la'aanta beesha caalamka.
Intaa kadibna qaar ka mid a xildhibaanada ayaa hadalla koob kooban oo ku saabsan sida ugu habboon ee loo gaari karo nidaamka asxaabta badan ee doorashooyinka Puntland iyo tallaabooyinka la qaadi karo ka dooday.
Taasna waxaa dhammaanteed waxaa eedda iska leh oo qaadanaya golayaasha dowladda dhammaantood, oo uu ugu horreeyo golaha baarlamaanku naga horreeyey. Waxaan ku baraarujinayaa golahan inuusan noqon sida golihii hore ee ahaa fadhiidka ee daawan jiray waxyaabaha ay dowladdu intay sharciyada ka soo saareen ay socodsiin weyday.
Aan isleeyahay aada u soo.
Intaa kadibna waxaa cod gacantaaga la gashay tala soo jeedinta guddiga, waxayna ahayd in loo bedelo go'aan gole, waxaana gacanta u taagay 43 mudane, halka 7 mudanena ay ka aamustay, waxaana diiday 2 mudane. Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaana ku dhawaaqay gabagabadii.
Marka intaasunbay ku dhex jirtaa, wax ka duwanna male. Waa tala soo jeedintii aynu guddida u saaray, haddana aynu cod ka siinay, aynu u codaynay. Marka arrintaasi saas ayay ku ansaxday, 43 codna ay ku heshay.
Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garow.